Eed iyadaa mahadsantiin, guddoomiye, iyadaa mahadsan.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey laguna soo dhoweynayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada soo dhoweynta Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa waxaa ka qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabada soo dhoweynta, mas-uuliyiintii, xildhibaanada iyo sidoo kale wasiiradii ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in Doctor Cali Siciid Fiqi oo horey usoo noqday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana xilal kala duwan soo qabtay, safiirna soo ahaa, uu yahay shaqsi ku habboon xilkan, islamarkaana ay u baahan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale u mahadceliyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, oo ay sheegeen in uu haleelay mar kale Doctor Cali Siciid Fiqi inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii xafladan quruxda badan maanta waxaan u qabanay doctoorkeena Cali Siciid Fiqi, waana xaflad soo dhaweyn oo aan kusoo dhaweyneyno guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Safar dheer oo aada siyaasadda usoo gashay, aada ka soo bilowday safiirnimo, kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada, kadibna xildhibaan qaran, oo mar labaad haddana ee guddoomiyaha golaha wakiilada lagu doortay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa nin aqoon-yahan aha guddoomiyaha, shahaadooyinkii ugu sarreeyey oo PhD dana haysto.
Aqoon, waayo aragnimo hadda u dhiman inay jirto ma umalaynayo guddoomiyaha. Marka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, welcome back, mar labaad kusoo dhawow Koonfur Galbeed iyo guddoomiyenimadaadii waa kugu soo dhaweyneynaa. Shalayna waa kugu faraxsaneen, maantana waa kugu faraxsannahay in aqoontaada iyo kartidaada iyo waayo aragnimadaada aada ugu adeegto dadkaada. Aqoontaada waxaan u baahannahay guud ahaan. Hadda waayo aragnimo kuu dhiman ma jirto, laakiin xilligii aad ku shaqayn laheed oo ummadda aad ugu shaqayn laheed aan joognaa.
Madaxweyne Cabdicasiis markii la dooranayay, wasaaradaha qaarkood meel ay ku shaqeeyaan ma jirin. Maantana waa ogsoon tihiin inta wasaaradood ee ka baxsan xeendaabka eelaboorka ama madaxtooyada ee magaalada u shaqa taga iyo dhalinyarada u shaqada tagta, waa ogsoon tihiin. Saasoo kaleeto baarlamaanka shaqadii laga qabto waa ogeedeen oo ahaa nambarkaas faraha badan, 149, in maanta ay yihiin 95 xubnood oo baarlamaanka ah, uu hogaaminayo nin aqoon-yahan ah oo guddoomiye Cali Saciid Fiqi. Aada ugu mahad celinaya isaga oo Maraykanka ku nool inuu soo baxo, uu yimaado, uu dhaho aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda dadkayga ugu faa'iideynaya.
Sanataradii iga horreeyey barteeday dhigeen. Guddoomiye, horumar ayaan rajaynaynaa. Dalka iyo dadka in loo turo waa muhiim. Xaaladda waddanka uu ku jiro maaha mid maanta cid looga sheekeynayo ee jirto.
Guddoomiye, soo dhawow magaaladaadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkaaga ku soo dhawow. Runtii soo dhawow baan ku leeyahay.
In la isku hayo shacabka, sida oo kale in dowladda federaalka iyo, maxaa la lahay, dowladda Koonfur Galbeed, maxaa la lahay, danaha ka wada dhexeey in si fiican loo xoojiyo. Marka qof aqoonteeda leh, kartideeda leh inaad tahay waan dareensannahay. Waxaan rajaynaynaa wax laga rajaynayo iyo wax ka fiican inaad kasoo bixi doontid.
Isagoo ambassador ah, wuxuu ku suntanaa bini-aadamnimada iyo kaalmeynta walaalaha Soomaaliyeed. Maanta iyo shalay golaha federaalka oo nagala tirsanaana, insha Allah waxaa rajeynaynaa mas-uuliintaas ka weyn inay saaran tahay. Ilaahay hala garab galo madaxda dalka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba in maanta ay aad ka mid tahay dadka ay u garteen in deegaanadooda ay hogaamiyaan, ay ka shaqeeyaan isku haynta bulshada Soomaaliyeed.
Wali Ilaahay kiin warsaana intii kiin fududeeyay mas-uuliyadda, mas-uuliyad yaraan male. Wali maleeyase dadka intaa surnaay walaalahay kaa marsiiyahaaye wali etaaha isku baxa ena baahada wasaaradda arrimaha dibadda iyo mayla raay muddo dhow mayla raay Ka shaqeeyay intiisan intahan galna. Markas guddoomiyaha ogaada saas dartiye oo markas gaar lahayn ka kareexaayo guddoomiye, saas dartiye ka faraxsanay in aada may leedahay markale ka nagati Koonfur Galbeed golihii wakiiladan hogaamiyahayta golaha wakiiladan eedaan bogaadiya intii kiin gordan in mas-uuliyaddan markale kiin dhiibaan.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha lasoo dhoweynayay Titoor Cali Siciid Fiqi, waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wax badan ka qaban doono. Gaar ahaan waxa uu baaq u jeediyey mucaaradka Koonfur Galbeed oo uu sheegay in ay la fadhiisan doonaan, tabashadoodana ay xalin doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Qabsiga dowlad goboleedyada iyo maaragtay iyo dowladda federaalka si sharci haddii loo aado, si sharci loo wajaho, waa lagu xallin karaa. Waxaan u baahanahay maxkamad dastuurka si degdega maaragtay waddankan in loo sameeyo. Berito haddii maaragtay ay isqabtaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah, inay dhexgali karaan si sharciga ee dastuurka waafaqsan ay maaragtay arrinta u xallin karaan. Waddankan waa federaal, federaalna waa wada hadal. Maaragtay maxay dhahaan, maaragtay waxay u baahan tahay marka Soomaalida inay barato in la wada hadlo. Fikrad kala duwnaanta maaha maaragtay cadaawad, fikrad kala duwnaanta waa caafimaad. Waxay u baahan tahay maaragtay in dadkii ay gartaan. Runtii aniga markaan dhib sheegto, dhibkaas waa in la ila gartaa dhibkaas wuxuu yahay, aan ka wada hadli karno, go-aan maaragtay midaysanna oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan laga soo saaro. Waxaa jirta dad ka soo jeedo, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii maaragtay wax sheeganayo. Waxaan qabnaa diyaar waxaanu nahay inaan la fadhiisano dadka mucaaridka ah, inaan la wada hadalno, inay ogaadaan Koonfur Galbeed inaysan marti ka ahayn, ay iyaga wax ka leeyihiin, laakiin mucaaradadoodana ay ha noqoto mid maaragtay wax dhis ah, aan ahayn mid shaksi iyo maaragtay waxyaaba aada u hooseeya maaragtay ay dhexda lagu wado.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.